Iyo saxaafaddaba waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan 5 sannadood ka bacdi haddii alla yidhaahdo waxaa layna odhan doonaa imise xeer ayaa golaha wakiilada ka baxay. Waxaa laynagu qiimeynayaana waxay noqon doonaa inta xeer ee halka ka baxday. Kalfadhigeennii hore hal xeer oo keliya oo shaqaalaha baxay, kiina uu soo noqday. Maantana waxaynu hor yaallaa waxa weeyaan waa 10 xeer. Waxaa intaa dheer waxa weeyaan warbixinadii gobollada, warbixinadii golaha joogtada, intaasina way dheer. Muddo 3 cashaynu imika shaqaynaynay, saddexdaa cashana nus saacaynu shaqaynaynay. Waxaan odhan lahaa anigu waan soo jeedin lahaa, ku raacsanahay raggii hore, 10-kaa qodob ee halkaa yaalla oon filaya inaanaynu wada dhammayn karayn kalfadhigan, inaynu tan ku dayno kalfadhigeennan maanta oo aan runtii loo gelin hawl aan lagu kordhin ajandaha wax kale, si aynu ugu xisaabtanno inta xeer ay naga baxaysa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xeerarka inaga baxaya in markii hore waabaynu cusayb baynu ku marmarsoonaynay, inaynu iska hubinno xeerarka inaga baxaya inay yahay inay noqdaan xeerar aan dib inoogu soo noqon, dib laynoogu soo celin. Waxaanan soo jeedin lahaa, odhan lahaa inaynu iska jiro samaysanaabaa wanaagsan, si aynu idhaahno imse xeer baynu bishii soo saari karnaa, sanadkii soo saari karnaa, shanta sannadood soo saari karnaa. Marka intaasaan anu ku dari lahaa, waana ku raacsanay raggaa ku taagan inay 10-kaa qodobun aynu arrinkeenu kalfadhigan ku ekaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.